Siduu adeerkeen hore u yiri, saacadna dib uma dhacayso. Tii baa laysku qaatay. Xafladuna waa balankeygii, waa waqtigeygii, waa goobtii, waa hakii weeyaan. Wax isbedela ma jirto. Adeeradena way hadli doonaan. Waxaa jirtaa lix qodob ay ka hadli doonaan, yakaani macnayni doonaa. Marka tolkayo way sugayeen, waa lila soo hadlayay: "Hooday, maxaa war haysa, maxaa war haysa?" War intaaba isoo gaaray. Insha Allah adeeradena waan ka warsuganaa. Hadduu Seelac howl badan bay u baahan tahay, dhul badan oo la xaago, shiraacyadiiyo la taago oo si fiican laysku habeeyo. Suuqtuu dhalinyartan la hadlaya.
War xeer Ciise, war xeer Ciise, Saylac waa lagu qabanayaa, diid amba doonniyo. War yaa, war Ciise 19 ugaas, 19 ugaas bay walaal Saylac iskaga dandambeeyo lagu boqor jiray. Kamaad hadal, ma garanayo waxaanaad ka sheekaysa. War Ciise waddanka waa inala leeyihin. Ciise waddanka waa inala leeyihiin, waanay ku qabsanayaan xeer Ciise. Lughaya, Lughaya iyo waxaan iska soo gadhnaa Cabdigeediyo Ceel Sheekh, annagoo makaahiila ayaa naqaana Ciise oo halkaa inala degan. Marka haduudsinin waddankiisa, waddankan uu leeyahay. Jabuuti bay wada yaaceen. Jabuuti markii la aqoonsaday ee 77-kii ayay wada yaaceen, ay dhulkii baneeyeen, ayuunbaad moodeen inay dhulka lahayn. Ar way nala leeyihin dhulka, runtaan inu sheegan, indhaanu faraynaga gelina, wallahi way nala leeyihin.
Dhalinyartan la hadlaya, soo gurmada, Seelac kaalaya oo dadkana de maaragtay shicibka imanaya. Hadduu Ilaahay ka dhigo, Ciisoo keliya tama imanayso xafladdu, qabiil kastaba way furan tahay oo nagala qayb qaadanaya oo walaalahiin oo na jecel ayaan kusoo dhaweynaynaa xafladda. Marka Seelac howl badan iyo shaqo badan bay u baahan tahay hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan sugnaaba waa adeeradeen, waxaan sugnaaba waa gandahayaga, waxaan sugnaana waa ugaaskayga. May guul iyo gobonimo insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaa xafladdaasina si qurux badan inay noogu dhacdo. Koley Ciisaanu nahay, Ciise haddaanu nahay nabadaan ka talinaa, nabadaan jecelnahay insha Allah. Waa kaade waxaan leeyahay, Ciisow, howlo dhankiinay taala hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waa kanda gabadhiinina warka yar nii soo tabisay intay maqashay, intii soo gaadhay. Bay koley go-aanada adeeradan bay ka baxaan iyo ogaaska inay ka baxaan. Hawsha saa loo galay, hawsha saa loo qaban doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Guul iyo gobonimo. Ilaahu dhulka nabad ka dhig, Ilaahu dhulka barwaaqo ka dhig, adigaa weyna waaxida insha Allah. Nabadana wax ka habbooni ma jirto. Xafladda xeer baanu leenahay inaan ku dhigano dhulkayaga. Waa ka insha Allah. Guul iyo gobonimo.